Pakistan! Somaliland! Pakistan! Somaliland!
Jaaliyadda Bakistan ee Somaliland ayaa saaka si weyn u xusay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Jaaliyadda Bakistan ee ku dhaqan Somaliland ayaa sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah ka qaybgelaya dabaaldega xuska 18-ka Mey, waxaanay jaaliyadda Bakistan ee Somaliland hambalyo u direen shacabka reer Somaliland, iyagoo beesha caalamkana ku booriyey in aqoonsi buuxda la siiyo Somaliland. Gudoomiyaha jaaliyadda Bakistan oo u warramayey telefishinka qaranka Somaliland kadib markii ay ka soo laabteen fagaaraha khayriyada oo ay socod gaardis ah ku mareen.
Anigoo guddoomiyaha jaaliyadda Bakistan la hadlaya afka Bakistaanida oo dhan, hambalyo waxaan u dirayaa Somalilanderska oo dhan maanta madaxa banaanida 18-ka May oo dabaaldegii 33aad weeyaan. Annaga jaaliyad ahaan waa markii saddexaad aan dabaaldegano si rasmiya. Markii horena aanu 16 sano joogay, waxaan u hoosi jirnay anagoo group yar yar oo kala gaara, laakiin inta jaaliyada la abuuray iminka si rasmiya waxaan u dabaaldegnaa, madaxweynahana waan hormarinaa meesha paradeka. Maantana alanka Somaliland iyo alanka Bakistan annagoo sidaa madaxweynahan hormarinay, hambalyan waan u dirnay. Adduunka oo dhanna fariin waxaan u diraynaa Somaliland inuu yahay dal jira oo aqoonsigiisana waa muhiim in la aqoonsado. Markii ugu horeysa dowladda Bakistan waan ka codsanaynaa, oo annaga jaaliyadahan markii horeba dadaal waxaan kula jirnaa ina aqoonsiga Somaliland si ugu degdeg badan la heli lahaa. Xidhiidhka wadamaha kala duwanna in la isku xidhnaado waa muhiim. Jaaliyadaha imika way badan yihiin, India, Bangladesh, Bakistan iyo wadamo kaleba. Marka inteena oo dhan waxaan u dadaalnaa inta la isku yeedho waa la tashadaa saanu dadaali lahayn oo waddanka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa. Aad baan u rajaynaynaa dadka inaa maalin kaasoo kale oo farxad badan leh inay arkaan oo annagana dabaaldegno. Maanta waa maalin farxad leh. Mar labaad hambalyaan u diraya Somaliland oo dhan. Somaliland ha noolaato, Bakistan ha noolaato.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Bakistan ee ku dhaqan Somaliland.
And this community center and the Pakistani community will be the strong bond between the two countries, Pakistan and Somaliland. And also, the community of Pakistan will be saved all the human rights of Pakistani community in Somaliland country and all the Asian and as well, inshallah Rahman. And we say congratulations to all the people of Somaliland. Happy independent Somaliland.